Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku sheegtay war qoraal ay soo saartay in rakaabka imanaya Somaliland iyo weliba kuwa ka baxayaba aan la marin karin magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga muwaadiniinta Somaliland ee safraya si waafaqsan lifaaqa 17aad ee sharciga caalamiga ah ee ICAO, amniga iyo badqabka, waxa ay go'aamisay in laga bilaabo Diseembar 2025-ka rakaabka ka dhoofaya Hargeysa ee ku socda meel saddexaad iyo weliba ka soo dhoofaya meel saddexaad ee ku socda Hargeysa, transit from Muqdisho, aan la soo marin karin lana sii marin karin magaalada Muqdisho sababa amni rakaabka awgeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaana intaasi lagu daray: shirkadaha duulimaadyada waxaa la farayaa inay ka saaraan hanaankooda tigidhada duulimaadyada ee sare ku sheegan, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeynna waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan: Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, badqabka iyo weliba duulimaadyada, ayaa lagu yidhi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.